Gabadheeda oo 9 jir ah ayay waxay gaartay heer, hooyadan heer waxay gaartay gabadheeda inay ninkii sixiroolaha ahaay ee u geyso inuu sixir u sameeyo. Maalin walbo ayay gabadheeda ninkii sixiroolaha ahaay ee ugu geysaa. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walahi qisadan waa midba mid ay kasii daran tahay goorba wax markaa sii dhegeysto. Maxaa yeele dheh, qisadan saanay u bilaabatay. Family ahaayeen, hooyo iyo aabbo isqabo. Waa nin inaag isguursaday. Ninka inaagta isguursadeen, isqabeen. Koley ninka inaagta qof lay qabooban, qofaa shar ah, qofna way iska qabooban tahay. Ilaahay aa qaboojiyey oo Ilaahay baa isugu talagalay. Ilaahay waxaa layidhi labada qofood haddii qof labada qofood ee fiican oo saliimka haddii la siiyo, intii sharta iyo dhibka badnaa ayaa loo geynaa. Marka waa lagu kala leexiyaa. Saa maqlay, ma ogi, laakiin haddaan usii fiirsado waaba rumbo. Marka sideedaba ninka ayaa nin ah baaballah, nin maskiin ah oo raba xayaatiisa caadi inay ahaato, yacni saaxib almushkilba maa mushkila iyo dhib dhanba mara jeclaba. Naagtana waa naag shareey ah, wax kalsaan ku sheegay ma aqaani, waa shareey. Qoftii saas u fiirisa xataa waxay leedahay haddaanan tallaabadiis qaadan waa arki doontaa. Yacni sixir iyo balaayo iyo adduunya kala daba wareegay inay la goyso maahane, naagta la hadasho, naagta la dagaasho, naagta wax tiraahdo. Subxaan Allah, ninka waa ka yaaba dagaalkooda maalin walba joogto waay. Marka dambe Ilaahay awlaadoo kala siiyey, gabaray u dhashay. Gabadhaas ay ugu magac dareen Maryama. Maryama maxaan dhihi karnaa? Maryama hooyo xaalkeed Ilaahay ogyahay. Kule waa hooyo, laakiin hooyo xaalkeed Ilaahay ogyahay ah uun dhashay. Markay isku rafaadeen oo adoogii iidii ishaan waayeen oo qadyaan la kala taagan yahay oo laysku dhibtooday, 6 sano Maryamo iyadoo jirto wuxuu go-aanka gaaray aabihii inay kala tagaan oo yiraahdo: "Walaalay, aniga qaati billahan kaa taaganaya, ma ku hay karo, ma isqabi karno, aan ku kala faatixaysano." Sidii uu ku furay. Maryama hooyadeed markii la furay, tabcan Maryama hooyadeeda haysato oo hooyadeeda la joogtaa, laakiin hooyadiiyaa waxay tahay, subxaan Allah, waxaan falfallow iyo sixir iyo adduunyo ihe ma kada wareegto. Naagtii la hadasho, naagtii ay istiraahdo tanaa dhaqaalo leh, naagtii ay istiraahdo way ku fiiris, naagtii ay kelmadeeda qalaafto, xaafadda waaba laga yaqaano. Say saas u ahayd, ee saas u ahayd, ee saas u ahayd. Ileen falfalka iyo fasahaadkan waxay kasoo baratay hooyadan gurigooda. Maxaa yeele walaasheed iyo hooyadeed ayaa sixiroogan daba soco jirtay aa layidhi, sixirooga u tegi jirtay. Markuu dhintayna sixirooga wiilkiisaa bedelay. Wiilkii markuu bedelayna sida u daba socotaa. Yani gabadhan Maryamo hooyadeed waxay kusoo kortayba ninka sixirooga inuu ehel u yahay camaleyba ka dhigatayba gurigoodii camal, wiilkiina ehelkee ka dhigatay. Subxaan Allah. Markay saas u ahayd, saas u ahayd, daba socotay, daba socotay, Maryama 9 sanay gaartay. 9 sano markay gaartay Maryamo, sixirooga soo ugu tegayso, ugu tegayso, maanta dambe gabadhii uu arkay, gabadhii gacanta kuwada u arkay. Waa gabar yaroo qurux badan oo hadda soo baxday oo 9 jir ah. Gabdhaha markay 9 jir soo noqdaanne ilmaha isku mid maahan, cunugna wuu kabacsan yahay, cunugna wuu kabacsana. Yacni Maryamo waxay dhihi karnaa waxay ahayd gabar kubacsan oo qurux badan oo maasha Allah. Sixrool maxaa ku taqaanaahe? Saangudub iyo shaydaan iyo balaayi adduunka daba wareegaaye. Indhihiis ayaa waxay qabteen gabadhi yareed. Markaasuu wuxuu xujo ugu dhigay, wuxuu yiri: "Haddaad rabtiin jinniga idiin socda, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ee rabtiin," uu yiri, "ina jinniga wax idiin qabto," yiri, "oo wax idiin micisiyo, wax idinka dheeftiin," uu yiri, "bedelay rabtaa." Bedelka maxaa waaye? Maay dhaqaalo ma haysana dhahosiino, dhaqaalaha keenaysan, dhaqaalo maaha, lacag badana loo baahan, lacag badan ma haysano. Waayahay, bedel hala sameeyo. Maxaa la sameynaa? Waxaa la sameynaa siduu jinkan raalli idinkaga noqdo. Subxaan Allah, qofka markuu Ilaahay ka furto dhibkaasuu leeyahay. Jinkan soo raalli idinkaga noqdo, waxaa sameyneysaa gabadhaada Maryama ayaa jinka lagu daraa. See jinka lagu daraa? Waxaa la socota ayeedii Maryama, ayeedeed Maryama, habararteed iyo Maryama hooyadeed. Gabadhaadaa lagu daraa. See gabadheeda lagu daraa? Wuxuu ka dhaadhiciyay, wuxuu yiri: "Jinka anoo igalayaa, ani markuu igalay," yiri, "isbuucii hal maraad ii keenaysiin gabadhaadii ayaan maxay ahayd, ani ma isticmaalayo gabadhaadii ah, waxaa isticmaalayo jinniga." Subxaan Allah, waa been ku weyn. Wuxuu yiri jinnigaa isticmaalaya. Haye, kadibna wuxuu yiri jinnigaa isticmaalaya, jinniga raali noo noqona, wax allaale wax hartiin waa nila sameynaa, asoo lacag nila ka qaadin.
Ay habarey shaydaana daba socday ilaan waa idna sharrey shaydaan ahee. Waxay ka tiri haye, ayeeyadee banaanka ula baxday. Waxay tiri waxaas wax ma ka jiraan, cunugtan ilmo waaye, 9 sanay jirtaa, jin iyo jafaaqna looma geenaayo. Waxaan sameyn waa sameynay, jooji gabadhaada, hasaga geen. Waa hafdalafay tiri kowga hore. Hayee tiri, gabadhiyaa lasoo waday, gurigaa la tagay. Guri markii la tagay, habartii waa habar shaydaan ahee, naag diriska isdagaaleen. Marka isdagaaleen tiri haye, saan ku geeyaa marka gabadheedina u geey waay. Gabadhee dafle tiri inta u geysay, waxay tiri gabadheedi waa kanaa, jinka aad sheegaysa ku dar, laakiin ani waxaa rabaa inaa islaantaas diriskayga eh aad iyada dhanba degan degan ka dhigtid. Subxaan Allah, inaad degan degan ka dhigtidaa rabaa. Lug iyo laba ka goys waabay dhibtaba naagta xunta ah, aniga bay caynaysaa miya? Gabadhiyaa loo geeyey. Gabadhii markii loo geeyey, ninkan waxaa layidhi eeyadaa la socoto oo warkii waa laga maqli waaya, musunta shaqadeeda mahay taaganta eeyadan iyadaa bartaba. Subxaan Allah, habartaa la socoto. Gabadhii gudaha loo geliyey, indhaha laga xiray cunugta, sida wuxuu arkay camal indhaha maro loogu xiray, gudaha loo gashay. Gudaha markii loo gashay, intuu gabadhii xoogay dantoo lahay ka gaaray oo gabadhooda usoo baxsho yiri jiniga raali ima soo nigyahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ee hal mid sameeyahe, waxaa artiin haddaan idin sameynaya isbuucin hal mar, hal mar inaa u keentiin waa maadaama jiniga uu aroosay gabadhiina. Waayahay waay. Markay wax suubis ay u baahdaanbu isbuuci hal mar gabadhiyaa loo geeyaa, gabadhiyaa loo geeyaa. Gabadha meeshaasay iska cawaaday, iska ooyey, qof ugma jirto. Say gabadhii u cabaadaysa oo u ooyeysa oo gabadha meesha lagu kufsanaya ee ayadii iyo habrarta iyo hooyada, intaas hooyana ku sheegi karo, subxaan Allah, ay u fiirsanayeen, u dhegeysanayeen, banaanka ugu soo baxayeen, ee hooshiis ugu qabsanayeen, ee u watay, u watay, u watay, u watay. 7 sano ay socotay. 7 sano waaya, 7 sano inta ku taal, 7 sano ay socotay, 9 sano, 7 sano ku gaar, 16 sano. Gabadhii jismigeedaa dareemay, ilaan qof wax dareemaya markay yad way yareed, laakiin dhibka haddoo kaa bato oy weynaato wax walbaa dareemay. Gabadhii maalin maalmaha ka mid ah ayay adeerkeed jidka ku aragtay gabadhii oo socoto. Markaas waxay tiri adeer, waxaan u baahanahay, way salaamsay, tiri adeer, waxaan u baahanahay aabahay teleefonkiisa. Aabaha teleefonkiisa hoo yiri. Aabaheeday wacatay, waxay tiri aabow, aniga waxaan rabaa inaan kuusoo guuro, aabow waa dhibanahay, ma rabi inaan inta joogo, inaan adig kula noolaadaa rabaa, inaan adig kula joogaa rabaa. Maxaa ka tiri aabo? Aabihii waa gabadhiisa muddo ka maqneed waayo. Wuxuu yiri abshir, waa fiicantuu dhah, iisoo guur, kaale imo, ahlan wasahlan, gacmihii waa ku furan guriga gurigaaga. Hooyadeeda dharkeeda aruursatay, waxay habartii iyada aruursanaysa, waxay tiri intaa u socotaa Maryama? Markaas waxay tiri hooyo, ani aabbahay u guuraa, noloshaan igu haysay tiri mid aan ku noolaa karo, aan wadi karo ma aha. Markaasay tiri car guur, car guuray tiri, waa arki doontaa. Markaas waxay tiri ani waxbaa hayaandadii tiri, haddaad igu sii dhigtid tiri, ballan waxaan kaaga qaadi tiri xaafadoo dhan inaan ku gasho. Maxaa yeelay tiri ninka isoo doontay tiri waxaa tiraahday tiri waa gabar lasoo xoogay, waa tabcan waa liisoo xoogay tiri, adaana i yeeshay tiri. Ninka wiilka isoo doonan lahay aroosi lahay tiri, arooskay waa horjoogsatay tiri, mid kale isoo doontay arooskay waa hor istaagtay tiri. Marka nolosha aan ku noolaanaan maxay tiri, haddaan guursan lahay waa kaa neebsan lahay tiri. Marka waxaan go-aan ku gaaray tiri aabay weli ma dhiman, aabay waa noolyahay, inaan aabbahay u guuray tiri. Haddaad isku daydini tiri, ballan waxaan ku qaaday tiri, albaabka iyo hor istaagtay tiri, inaan xaafad dhan kugu fadeexeeyo ee dadka dhanna ogaadaan waxay igu sameynaysa. Naagtii waa cabsata hooyadii, waxay is tiri gabadhan waa ku fadeexeynay, adduunya ku kala fardhinaysaa, iska day. Way ka tagtay. Markay ka tagtay aabaheeda u tagtay. Aabaheed markay u tagtay ee muddo la joogtay, ee alxamdulilah nolol naxariis la ee heshay, ee nafsadeeda safe noqotay, ee qof dhibaateynaysa ee weysay, ayay lacag la-aan xoogaa ku dhacday, ilaa adooga iska baabalaa oo dhaqaalayaa ku yar. Inta soo wacay tiri hooy, lacagaan u baahanahay. Markaas tiri haddaa lacag u baahan tahay, wax aan ku gada iyo waxaan ku siinaa, haddaa lacag u baahan tahay, tabtaadiyaa shaqada ka bilaabaysa, waa iisoo noqonaysaa. Maxay tiri tabteed maan shaqada ka bilaaba kusoo noqonayaa annaga, haddaad lacagta iisoo iibeysay tiri, ballan waxaan kaaga qaaday tiri inaan aabbahay waxoo dhan farta ka saaray tiri aan u sheego. Markaasay tiri aabbaha u sheegin, haddaa aabbaha u sheegta xabsigaan gelaynahay, lacagtaan ku siinahay, lacagtaan kuusoo dirahay, iga aamus. Waayahay tiri. Ilaan gabadhaa misdhahooso qofaa ku dhegeysanayso, ilaan aabbihii guriguu la degay, aabbihiyaa dhegeysanaya dabcan. Aabihii markuu uu warkeeda dhamaystay, qolkuu ugu soo galo, albaabka intuu xiray, wuxuu yiri haye, soo dhawow gabaryahay, waxaad iga qarinaysa ee hooyadaa aad leedahay waa ku sheega aabahay, adoona hal xaba iga qarin, farta iga saar yiri. Markaas waxay tiri waa isku dayda inay qariso. Marka dambe waxay tiri markaa qarinay waa ku sheega. Dhibaatadaas waxay igu bilaabatay tiri anoo yaroo 9 sano jiro, 9 sano jiray tiri, ninka jinniga shaydaanka sameynaya tiri, sixiroolaha, ayeedii, habaryartay, hooyaday, Hooyadayna tiri 24 saac tiri dadka la dagaasha, 24 saac tiri qofka saas u fiirsay tiri sixirkii iyo waxay ula raadinaysaa. Ninkiina waxay tiri sixir iyo balaayo wuxuu sameynayo ma jirtay, hadduu sameynayona waxay tiri kolay anaa lagu adeegsaday. Maxaa yeelay tiri ninkaasay tiri 24 saac inta liigeeyay tiri 9 jir anoo ah ayuu xoogis ugu bilaabay. Subxaan Allah, tee waay hooyadaas? Hooyo meeshii ilan hooyooyin xunxun waa jiraan. Allahu akbar, meesan korkeeda kasoo go'in, meesan cunugteeda ahayn. Subxaan Allah. Waxay tiri aniga marka dhibaatadaasaan qabay tiri, dhibaatadaasaa liigay isku iska dhibkaygaa liigay, dhibaan qabay, saana lagu sameynaya, saana lagu sameynaya. Wuu u adkeysan waayey, faguu soo yiri, wuxuu tagay booliiska. Booliiska waxaa la yiri wax markaa qaban karna, wax caddeena u baahan. Waa baxay, isbitaalku geeyey. Isbitaalka gabadhii la baaray, 7 sano gabadha inta caddi lagu hayay iyo in kaleet ilan aabeed un bille la joogtaa musul. Waa la baaray gabadha. Haddii la baaray waxaa lasoo ogaaday qof nafsadeeda 7 sanobo in xoog lagu isticmaalay, wax xoog wax xaale ahaysa jirin xoog lagu isticmaali jiray. Marka dacwadoo furay, waraaqiyoo kasoo qaaday isbitaalka, dacwadii geeyey ayeedii, kii sixiroolaha ahaa, shaydaanka ahaa, habaryartii, hooyadii, xabsiga lagu wada guray. Nolosha taas inoo jirtaya. Wallahi sheekooyinka qaarkood markaa dhegeysta, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaah, ilaahu naga qabo. Hooyo waa nahay, ilaahu ilmaheen dhibaato aan u geysan, eegan ay dhibaato noo geysan. Qisadeeda maanta intaasay ku eg tahay, walaalihii aan jeclahay. Waxaan idinka codsanayaa tiimka cusub oo noo yimid, tiimkeena, tiimka hore ahayn waan isla joognay, kheyr Allah idin siiyo, waa idin jeclahay. Kuwa dambe oo noo yimid idinkana sidoo kaleeto waa idin jeclahay, kulli walaalahay tihiin. Share inaa idhahdeen, subscribe ii saarteen, maxay ahaato like ii dhahdeen, insha Allah. Intaasaa idinka baryaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.